Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul waxa uu u weeraray siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwo caraysan inay xilligan ay jebinayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay u yeereen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada si ay su-aalo u weydiiyaan. Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxa uu ku qaabilay magaalada Hargeysa siyaasiga Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaasi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ururka qareenada ee Somalilandna waxa ay si kulul u weerareen garsoorka Somaliland, iyagoona ku tilmaamay mid aan xilligan u kala qarqaadi karin shacabka iyo dadka magaca leh. Golaha deegaanka ah ee magaalada Garawan shirkoodii ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona taliska ah ciidanka uu soo saaray digniino la xiriira dhanka ammaanka. Golaha wasiirada ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda amniga xilliga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.